Saa loo turay ha i warfisa gebigaygiiba gaadhigaygaan ka soo go'o agtiisa.
Adkaad abaalka caruurtaadiina ma wadati. FIFA min weynta samuurada waxaad ka dhigtaan FIFA min weynta ku soco.
Adiga xagee hore dhaqaaqasa? Macnaha waan ku fahmayaa.
Waay.
Mar allihii markay way garaacday naagtii. Namaya ka joog, na Xaliimoy, na Xaliimoy, naa joog, naa joog. Wax dharbaaxaa intay qaaday bay dheg iyo dhaban isna fujisay. Ay tii, waryaa halkaa istaag. Gebigiisaba intuu baqay, waa ninay weligii garaaci jirtay baan isiriye. Ayuu iga celin waayey.
Hmm.
Waa ta i garatay.
Baga.
War iga qabo, war iga qabo, war miyaad waalan tahay? Na walaal Xaliimoy ka kac, na walaal qoftu waa qof yaroo dhuumanaya, nagu dhimanin, na wala waanana xidhayaa. Aabbahayo xidhistaba cune. Geeg geeg. Waata meel walba kood walba ay casaysay.
Waa lagu garaacayaaba.
Way garaacday bahal qaniyaa, Cabdiqaadir, oo aniga nabkaga siiya iga booday. Bahal naagoo buuradha waxay ahayd meel walba kushkusho, meeshaad qabataaba kuu qabsoomaysay. Bahal qaniyaa baan taabsiiyey aniguna. Markii bay booday bojoq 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 xaggaa u cararta.
Haya.
Cabdiqaadir oo naagtii naga tagtay waxaa ku tiri ballan waxaan ku qaaday inaan
Guys, minweynta inta taageersan qosolka taabta, inta miirada taageersan oohinta taabta.
adduunku ha qariyo.
Bal aynu aragna inta minweynta miirada kale taageersan. Ku soco.
Halkaa markay maras oo ay naagtii isagu umuu tegin, markaa wuu baqay, umuu tegin maalinimadii.
Ha.
Anigu wuu isa sabay, iska raali noqo, laabtuu geliyey. Wuxuu yidhi balaayadu xoog weynaydaa sidaa waan ka raystay inaan saddex saddex bilood adiga kula joogo, ma aragtay, waan ka raystay dilitaankeedii, waan ka raystay. Waxaad samaysaa, waan tegayaa, way dacweyn kartaa, waan soo dejinayaa, been baan ku soo afuufayaa, xabiib iisu joog. Lacagna wuu i siiyey. Haye baan ku yidhi.
Haya.
Cabdiqaadir hooyadii baa uu tegay oo adigu muddo 7 cishuu ku maqnaayee, adigu si kastaba ha ahaatee igu soo noqoy.
Haya.
Marka haddeer wuxuu ila joogaa dhowr cisho intuu ila joogo iga tagaa, dhowr cisho intuu ila joogo ila tagaa. Marmarka qaar maalintiinbuu maalin oo dhan buu maalin kasta ii yimaadaa. Shaqadii iyo wixii way maaragtay way ka dhammaadeen. Intuu bilaa shaqada ahaa maalintii unbuu ii yimaadaa markaa.
Haya.
Xooga yaroo bilaa shaqa ahaa oo shaqo kala xariistay u soo baxasay. Maalin oo dhan buu ila joogaa, habeenkii wuu iga tagaa, marmar habeenkii wuu ila joogaa, laakiin inta badan wuu ila joogaa. Lootarigii labaad baan xareeyey. Haddana gabadh yar baan u dhalay. Kii hore wiil buu ahaa, haddana gabadh baan u dhalay.
Labaad u haysaa marka.
Labaan markaa u hayaa.
Haya.
Naagtii iyo ninkii way isku dhaceen haddana.
Haya.
Siduu ii sheegay way isku dhaceen, aniguba boorsadiisii isagoo situu ii yimi, aniguba ii soo wareegay.
Haya.
Ninkii shaqaba muu raadsanin, shaqadiiba say uga dhamaatay, shaqo kale u xariistay, wuu soo bixi weyday. Adigu wuu iska joogay, aniga unbaa shaqeeya markaa.
Gurigu kuusoo dhex fadhiista ina sanbacatay buu ku arkay dee.
Haa, gurigiisoo dhex fadhiista, wax kasta u baahay anaa siiya dee, gurigeygana awal ba anaa haystay.
Haya.
Haddaan gurigeygii sidii u joogay uu sidii iigu dhex joogay, wuxuu igu yidhi dhegayso anigu.
Guys, shaashada garaaca inoo sheegareeya. Hal mar shaashada garaaca ku soco.
Ugaasooy iga raali noqo, anigu balwad baan leeyahay, waan shaqaysan jiray, markaan shaqaysanayay anigu aan iibsanayay balwadaydu ma aysan muuqanin.
Haya.
Waan ku baryayaa haddeer inaad ma aragtay aad dee ii samaysaan dooni intaan shaqo ka helayo inaad ma aragtay maxaa samayn jirtay oo marka igu yidhi bahashaasaan cabbaa xashiishka.
Yaa.
Bahashaasaan cabbaa.
Ninkuu ma xashiish laaba.
Dee ninkan moodi maysa dee gaariga uu wato aad yaabaso siduu u eegyahay, siduu u labisanayo waa yaabasaa.
Haya, bala ku ciyaadha.
Teeda kale soomaad arag inaa maaragtay aan koolkii ka caajisay. Haa, dee bahashaasaan u baahana.
Haya. Hablow ninkiina ma u soo iibin leydin xashiish? Soo iibin leydin. Una soo iibin lahaa waa oohinta, uma soo iibin qosolka. Yaa. Haya.
Waa ka igu yidhi aniga ku yidhi lacagtan qaado ora soo iibso.
Haya.
Waa ka igu yidhi may, waxaad samaysaa Anigii haddeer gaadhigayga wuu iska xaraysan yahay, ma doonayo in lay meelaha laygu arko. Asxaabtii waxay arkayaan anoo shiida oon waxba hayn bay arkayaan. Waxaad samaysaa xabiibi, in waxaad ii soo iibisaa aan haysan karo muddo 6 bilooda, hal mar ii soo iibi.
Adaaba soo iibinayaba?
Haa.
Haya.
Aniga in la arka ma rabo maadaamaan bilaa camal ahay, bilaa lacag ahay. Marka mana rabo inaan gaarigayga la baxo asxaabteedu ay aragto anoo maaragtay shiida. Marka inaan 6 bilood cababa iisoo iibiba. Marxaba baan kuhi, xaggee lagu iibiyaa? Anaa ku tilmaamaya, halkaa tag, halkaa tag, halkaa tag, halkaa tag. Meeshii baan tegey, waa la iga soo iibiyey, niman ay isgaranayaan, waa la ii dhiibay, lacagtii baan dhiibay, waa soo qaaday, waa soo baxay, gurigii baan imi. Markaasu intii u horreysay markuu qaatay buu igu yidhi ii yaryareeyo, sidaa iigu xidhxidho, saasaa loo duubaaye.
Haya.
Waa u duuduubayoo sidii baan u sameeyey ilaayo in dee dhowr cisho waca baan u duuduubay, u duuduubay, inta halkan fadhiga fadhiistay u duuduubay, u duuduubay, u duuduubay, wixii baan siisiiyey, meel baa u dhigay.
Adigaaba u duduubayaba?
Haa, iisan samee buu yidhi, saasaa loosan sameeyaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso labadeed caruur iska haystaa, bahashiisuu iska cabaa, wax kastuu u baahanya baan siiyaa, lacag baan siiyaa, wuxuu suuqa maqaaxyaa kusoo fadhiista anaa siiya wax kasta. Kaadh bangigaygu haystaa, anigu maadaamaan mobilkan ka isticmaalo lacagta xaggan online ku bahalkiyeysto, isagana kaadhkan siiya.
Haya.
Cabdiqaadir oo maalinta dambe oo aan shaqadii ku maqanayn, shaqadii markaan sidaa uga imi aan halkaa soo socdaa, waxaan arkay gurigaygiiyo isweer laga hayd muddo inay argagixisa joogto.
Allahu akbar. Haye.
Booliska taagan iyo intuu gurigu dee xaafadaba isweer ba laga hayaa.
Adkaatay. Yaa la xidhayaa baad idin tahay? Mrs. Dhagadhiish, ilaahay oo la xidhaa. Haye.
Cabdiqaadirow, waan soo baxayoo waxaan isiri caruurtiina waxba kuma dhicinoo weli waqtigoodii ay iskuulka ka imanayeen ma gaadhine, talo maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhaclay? Lama hadlina, gurigaygii baan dalaq idhiyo. Aan yaroo dhalatay unbaaba laygu yidhi lay jeebeeyey isagii iyo naagtiisii uu qabay oo halkaa taagan baan imi gurigayga dhex taagan.
Haye.
Naagtii uu qabay iyo isaga oo guriga dhex taagan. Waxaan ku naagta maxaa ii keenay? Ilamuu hadlin. Booliska lagu yiri waxaa lagu hayaa inaad baashaa ka ganacsato, inaad baashaa gurigaaga ku iibiso. Marka anigu maya, ma iibiyo, waa kan ninkaygaa caba. Waa la qosqoslay. Waxaa lagu yiri dhegeyso, waxaasoo dhan maxkamadaad ka sheegi doontaa, ina mari. Iminka waa la ijeebeeyey.
Haye.
Anoo la ijeebeynaya carruurta halkaa kasoo baxday, carruurtii baa ooyday, hooyo, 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 hooyo. Ciyaalkiina qoladii baaba diyaar u ahayd carruurta qaadan jirtay, ayna dhalatay baa alaabtoodii loo diyaariyey, waa la qaatay.
Haye.
Cabdiqaadir waa la xidhay. Muddo markaan joogay ayaa maxkamad lay saaray. Waxaa laygu yidhi caddayntii oo dhan waa la hayaa.
Haye.
Caddayntaan sugayaa baan idhi, looyar waxbaan qaqabsaday, caddayntii baan sugayaa. Cabdiqaadir oo caddaynta dhanba waa ninkayga lay hayo, waa ninkan usoo iibinayay.
Haye.
Cabdiqaadir markuu igu yidhi ii xidhxidh, video wuu iga duubay. Markii aan usoo iibinayay sawir baa asxaabtiisa iga qaadeen. Markaan soo waday, markaan lacagta bixinayay, markaa baasha gacanta laga gelinayay, wax kastaba markuu uu iduubay, anoo xidhxidhaya yaryaraynaya, intaasaa kugu filan halkaa u saaray. Wax kasta caddayn baa la haystaa, yacni waxba lagama bedeli karo. Isagaa saa igu yiri, isagaa saas, wax aliya waxa ii yacni igu soo biirinaysaa ma jirto.
Alla nafsigu xumaa, nafsigu waa sidaas. Haye.
Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku radaa jeel ku galay. Looyar baa ii shaqaynayay, dad Soomaaliyeed baa lacag ii uruuriyey, laakiin waxaan xidhnaa muddo 13 sana.
Haye.
Waa soo baxay.
Caruurtaydiioo midna qaangaadhay, midna 2 sano uga dhiman tahay qaangaadhka.
Haya.
Ilmihii qaangaadhay gurigiisii baan tegay, isoo dhaweeyey oo wiilka ahaa. Ninkii iyo naagta halkiibay maaragtay iska nool yihiin. Inanta yareeda kalena markay ogaatay oo inankii yaraa maaragtay maadaamay isla soo koreen uu u sheegay inaan maaragtay aan anigu ahay oo maaragtay hooyadeed ahay oo maaragtay dhibaatadii dhanayd wiilka yaraa waa uga sheekay, saasa igu dhacday, saas igu sameeyey aabbahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa. Wuu i aaminay.
Haya.
Anigu ismaan lahayn ilmahaaguu ku aamini doonaa.
Haya.
Waxaan ku uri walaashaan adigu fahansii inankayga yaraa oo guri gaara degan oo jaamacad dhigtan sidii ugu imaaday. Welibana maxakamadana loo ka yidhi raalli ma ka tahay baa lagu yidhi inay hooyada guriga joogto, weliba hooyadayo noocaas oo ka ganacsan jirtay xashiishada. Wuxuu yidhi anaa raalli ka ah inay hooyaday la noolaato. Cabdiqaadir ma shaqaysan karo, gabadhii diirad way i diiday, wax kasta uu ka dhaadhiciyey, ma shaqaysan karo, waxba ma qabsan karo. Sharciga waa layga qaaday. Halkaasan hadeer ku noolahay. Tiim adkaatay waxaan leeyahay ii soo duceeya, ducaan u baahanahay. Leano waxaan qabsan kara male, sharciga dib baa layga ceshtay. Maaragtay inankayga yar baa ii socsocda, looyar ii qabtay. Ilaahay inuu wax walba ii fududeeyo. Ninkaasaa mishinkay geliyay, anigu kamana ganacsan, kamana ganacsan doono. Ducaan idinka baahanahay tiim adkaatay, dadka keliya aan isku dhaafiyo waqtiga iyo murugada iyo waayaha ayaa tihiin. Halkaasaa idinka daawadaa. Sheekada.
Subxaan Allah. Wallaahi nafsiga waa arkaysaa hablow. Nafsiga iska ilaaliya. Nafsigu wax fiican maaha. Thank you Firdowsa. Nafsigu wax fiican maaha. Thank you. Intii u ducaynaysa u duceeya. Intii kale ku kacsanna waa ku kacsan tahay. Shakira may maqashaa? Intii ku kacsan waa ku kacsan tahay, intii kalena u duceeya. Shakira may maqashaa?